Assalaamu calaykum. Qarni ku dhowaad ayuu Maraykan adduunka madaxa kaga haystay qorshihii uu dejiyey dagaalkii labaad oo uu ku guulaystay. Maantana sidii aynu muuqaallo hore ku faahfaahinay, calankiisii wuu sii janjeedhaa oo indho dhacaya ayuu leeyahay. Balse si aanay taasi ugu habsanin, waxa uu Maraykan doonayaa inuu qorshihii dagaalkii labaad mar kale soo celiyo si uu Maraykan adduunka madaxa ugaga sii taagnaado. Muhiimaddu maaha inuu noqdo ka ugu wanaagsan ee waa in adduunka kale oo dhammi uu isaga ka liito. Haddaba, maxay ahayd khidadii ama qorshihii uu dagaalkii labaad ku guulaystay ee uu doonayo iminkana inuu dib u soo celiyaa? Dagaalkii labaad markii dalalka caalamka awoodda sheegtaa ay isku shufbeeleen, waxay dagaalka ka baxeen iyaga oo awood ahaan wiiqmay oo ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, wax soo saar ahaan iyo kaabayaasha u dhisan marka loo eegaba aad u liita. Kuwoodii adkaaday iyo kuwoodii jabayna way ka sinaayeen dhanka burbursanaanta. Balse Maraykanka oo dagaalkaas ahaa ka ugu badan ee intii uu socday ka faa'iiday, markii uu dhammaadayna ka faa'iiday, dagaalkaas kuma aanu dhibtoonin ee iyada oo laysku wiiqmay ayuu dabada ka soo galay oo uu dhammaystiray, guushiina uu hantay, adduunkii kaloo dhammina uu galay marxalad uu isaga ka liito uuna isagu ugu tunweyn yahay. Markaasuu noqday dalalka adduunka udubdhexaadka u ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, heer uu gaadhay inuu dalalka kale oo dhanna ku qanciyo inay dahabkooda ku kaydsadaan Maraykanka oo ay doolarkiisa adeegsadaan. Sidaasoo uu ku noqday Maraykan dowladda ugu awoodda weyn dhaqaale ahaan, doolarkiisuna uu ku noqday lacagta caalamka, ilaa haddana uu ku yahay, iyadoo haddana jabab badan uu la kulmay oo uu marar badan hagardaamooyin wiiqa soo maray. Iminkana doolarka Maraykanku inuu dhaco looga baqayo, sixir bararna uu jiro, haddana weli waa lacagta ugu awoodda weyn lacagaha. Haddaba, dhowaanahan dambe waxa uu Maraykan ku baraarugay inaanay masaladaas iyadaahi sii waaraynin oo si jirtaa siima jirto, awoodda maamulka caalamkana in lala qaybsanayo wuu arkay. Dalal awood ahaan, hub ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba soo hinqanayana wuu arkay. Dhanka kalena waxa uu arkay waddamo isaga dabagale u ahaa, tabac u ahaa oo ka xadhka furtay oo dalal isaga ka madax bannaan noqday. Arrimahaasoo dhammi cabsi ayay ku abuureen Maraykan, waxaana uu dhaaday in calankiisu uu dhacayo. Waxa kaga sii xuntaasna in adduunka oo dhammi uu necab yahay Maraykanka, adduunka oo dhammi, oo haddii maalin isaga oo liita la arko lagu tumanayo oo dhulka lala dhacayo. Markii ay khubaradiisii ka fadhiisteen, waxay noqotay in la dejiyo qorshihii dagaalkii labaad lagu guulaystay ee uu Maraykan natiijadiisii ka dheefay inuu ilaa hadda adduunka iskaga haysto isagu. Qorshaha sinaariyooga loo fulin lahaana khubaradaas Maraykan way ka fadhiisteen. Waxa uu doonayaa in uu dhidibada u aaso dagaalweyne saddexaad oo adduunka ka dhacaa, isaguna uu mar walba ahaado ka ugu weyn ee ka faa'iida, adduunka kalena uu wada wiiqo. Waa isla sinaariyogii uu dagaalkii labaad ku guulaystay. Waa yahay dabayaaqadii 2019-kii, iyada oo adduunku uu ku jiro xaalad ah allahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda oo Maraykan dhan uu wax ka bilaabo uu garan la'yahay, ayuu yimi qorshihii cudurkii koroonaha ahaa oo ah xanuun marka la dabagalay loo badinayo inuu yahay biological weapon ama hub biology ah oo laysu adeegsaday. Kadib 2 sano ku dhowaad ayuu adduunka kala wada xidhay ama uu dhaqaalihiisii wiiqay cudurkaasi, waxaana uu dhammaaday iyada oo badiba dowladuhu ay wiiqmeen oo ay aad u ildaran yihiin. Haddii iyadoo xaaladaas lagu jiro ay dalalku dagaal geli lahaayeenna, dalalkaasi saaxaddaba inay ka baxaan ayay ku dhowaan lahaayeen. Khasab ma aha in usbuucuu dagaalkaasi ku burburiyo, ee mar kasta uu sii daba dheeraado dagaalkaasi, dalalkaas ayuu sii wiiqi lahaa. Waxay sharaaradii dagaalka saddexaad ee uu Maraykan doonayo inuu dhacaa ka bilaabantay Ukraine, oo Ruushka oo ah awoodda uu ka baqayey ee 30 sano ka hor uu ka adkaaday ayuu ku wiiqayey. Isaga ayaana Ruushka ku kalifay dagaalkaas inuu galo, ee ma aanu ahayn dagaal uu Ruushku xiisaynayey. Hore ayaynu barnaamij qodobkaas aynu ku lafagurayno uga diyaarinay. Dhanka kalena, Maraykan Ukraine ayuu u ballan qaaday inuu isagu ilaalinayo oo aanay waxbaba ka cabsan ee ay ismaqiiqdo oo ay dalbato inay NATO ku biirto. Markii uu Ruushku u gacan qaadayna garabkeeda ayuu ka baxay. Dagaalkii dabayaaqadii bishii labaad dhashayna waa kaas bishiisii afaraad sii gelaya. Labadaas dalna sida ay u wiiqmeen waad qiyaasi kartaa. Ku darso oo Ruushku ma aanu awoodi waayen inuu dowladdaas aan la awoodda ahayn qabsado, ee Ukraine waxay ahayd dalka Yurub ciidan ahaan ugu adkaa, taasoo dagaalka daba dheeraysay. Shiine oo isaguna ah awoodda maanta dhaqaalaha iyo ciidankaba kula loolamaysa ayuu Maraykan ku qashqashaadayaa Taiwan oo uu hubaan dhaya lahayn geynaya, oo marba uu Shiine iska tusayaa si marka dambe uu Shiine u gadoodo oo gebigeedaba uu dagaal ugu qaado jasiiraddaas yar.
Ilaa ka hor dagaalka Ruushkana, maalinba Ruushku marka uu u soo jeesto inuu qabsado Taiwan ayay wax ka baajinayeen. Iminkana meel halisa oo xataa hadalkii diblomaasiyadeed uu dhammaaday ayay maraysaa xaaladda Taiwan oo toos laysugu hanjabo. Marka uu Shiina iyo Taiwan dagaal geliyana, sidii uu usii daba dheeraan lahaa ayuu ka shaqaynayaa Maraykan. Dhanka kale, Maraykan isaga ayaa Iiraan siiyey awoodda iyo fursadda ay dalal badan oo Carbeed ku qabsato ama jabhado taabacsan uga samaysato ama ay saameyn maamulkooda ugu yeelato. Iminkana waxa uu ku dadaalayaa Maraykan inay dalalka Carabta qaarkood sameeyaan midow NATO oo kale ah oo ay Iiraan ugu babacdhigayaan. Halkaasna waxaa ka dhalan kara iska hor imaadyo iyo dagaallo Carab iyo Farisiyiin dhex mara, ama Sunniyo Shiicabadhe, ama dagaallo dowladaha Bariga Dhexe dhex mara oo isagana riiqdiisu ay daba dheeraato. Turkiga oo isaguna sannadahan dambe inuu dardar la soo kacayo uu Maraykan arkay, waxa uu ku caraysanayaa Giriiga. Weynagii barnaamijka dhan ka diyaarinay sida uu Maraykan u doonayo Turkigu inuu galo dagaal ka dhana Giriiga. Dagaalkaas iyo istaraatiijiyadihiisana muuqaalkaas hore ayaynu kaga sheekaynay, oo Turkigu ma doonayo, laakiin wuu ku qasbanaanayaa inuu dagaalkaas galo. Oo jasiiradihii heshiisku uu ahaa inaan hub la dhigin ayuu Giriigu hub keenay. In jasiiradahaas biyahooda 12 mayl uu Giriigu yeeshana wuu ku dadaalayaa, taasoo awooddii Turkiga ee baddaas gacantiisa ka saaraysa oo xeebihiisa ku soo ururinaysa. Waxaa intaasna sii dheer in 9 saldhiguu Maraykan ka dhisay aaggaas jasiiradahaas Giriiga. Waxa uu sidaa ku qorsheeyey Maraykan meel kasta oo uu awood ciidan, mid hub, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid fekerba ku ogaa inuu dagaal geliyo si isaga looga wada hooseeyo, oo marka ay dalalku isku wiiqmaan uu weli maqaamkiisii usii haysto. Dagaal ka dhexeeya Ruushya iyo Ukraine, mid kale oo ka dhexeeya Shiine iyo Taiwan, mid kale oo ka dhexeeya Iiraan iyo Carabta, mid kale oo ka dhexeeya Turkiya iyo Giriig. Haddii inahaasi ay dantiisa u fulin waayaanna, wuu sii ballaadhinayaa jabhadaha dagaalka oo qaar kale ayuu oogayaa. Sidaasna waxaa ku wiiqmaya dhammaan dalalka dardarta sannadahan dambe lasoo kacay oo isaga ka wada hoos maraya. Balse way adag tahay sida uu wuxuu doonayo Maraykan inuu u dhaco, oo bisadi meesha ay macal ku barato ayay macaluul ugu bakhtidaaye. Maanta qorshahan waa lagu fahmay. Shiinaha tusaale ahaan, isagoo awooday inuu Taiwan maalin ku qaato, haddana si aanu Maraykan dantiisa uga gaadhin ayuu uga joogaa, isagoo diidan haddiiba uu dagaalkaas galo inuu ku wiiqmana. 60% qamandigii adduunka guud yaallay wuu kaydsaday. Xilligii cudurkana warshadihiisu hoosta ayay ka shaqaynayeen oo dhaqaalihiisa iyo hubkiisu waa u diyaar. Markana Shiina isaga ayaa doonaya inuu doorkii Maraykanka ee dagaalkii labaad qaato oo uu dagaaladaas dusha ka daawado, oo xataa Maraykanka uu isaga laftarkiisu dagaal geliyo, uuna isagu sidaasu barbaawarka adduunka u soo baxaya ku noqdo. Weliba waxaa jiro qodob uu Shiinuhu kaga adag yahay Maraykanka oo uu cunaha ku hayo, ahna in saamiyada ugu badan ee Maraykanka dal dibadda ka ahi uu ka gataa uu yahay Shiinaha. Haddii saamiyadoodaas ay joojiyaan Shiinuhuna, saacado ayuu dhaqaalaha Maraykanku dhulka ku gelayaa. Waxaana ay taasi adkaynaysaa in Maraykan uu tallaabadiisii dagaalkii labaad dib ugu celiyo, halka Turkigana inta Erdogan iyo qof la aragti ahi uu joogo ay adag tahay in dabinkaas uu ku dhaco. Almuhim, Maraykan waxa uu diyaarinayaa qorshahaas uu hore ugu guulaystay oo kale, balse waxaa la wada saadaalinayaa Maraykan iyo Shiine hadba ka awoodda adduunka noqda, awoodda dheelitiraysa inay noqon doonto caalamka Islaamka. Wasalaamu calaykum